Barasaabka cusub ee gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiine ayaa sidoo kale kulan la qaatay guddida qabanqaabada 18-ka May ee magaalada Gabiley. Kulankan oo ay ujeedadiisu ahayd sidii loo xoojin lahaa loona weyneyn lahaa maalinta 18-ka May oo ku suntan taariikhda Somaliland, loona baahan yahay in caruur iyo ciroolaba laga wada qayb qaato. Waxaana kulankan kasoo qayb galay dhammaan guddida qabanqaabada ee 18-ka May ee gobolka Gabiley oo ay hogaaminayso gudoomiyaha guddidaasi Cibaade Maax Cilmi iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abokor. Waxaana laysla qaatay in maalintaasi ay Gabiley kaalinta koowaad ka gasho kala horeynta tartanka loogu jiro sidii loo xusi lahaa maalinta 18-ka May oo lagu xusayo dhammaan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana kulankan daafuray barasaabka cusub ee gobolka Gabiley Mustafa Shiine oo ganacsatada waaweyn ee gobolka ugu baaqay in lala xisaabtami doono haddii ay kaalin ka qaadan waayaan horumarka gobolka Gabiley iyo sidii mar walba ay ula socon lahaayeen dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee gobolka.
Dowladda keliya waxaa ma dhisto, ganacsadu waa inay dalkan wax ku soo celisaa, waayo waxay ku noo wadaa ee ka taajiraysaa ee ku shaqaynaysaa waa dhaqaalihii ummaddan ay ka qaadaysa. Waa nin kastoo halkaa fadhiya jeebkiisa waxbay kala baxaan, waa in waxaan ku soo celiyaa. Waa nasiib daro inaan maqlo inaan gacan ka lahayn 18 May waa maalintii qarannimada. Waxay maalintaa in iyaga naga dulqaadaan gobolkana gobol dhaqaale maaha, laakiin haddii ayba contributionkii diideen waa nasiib daro. Mar labaad baan ku celinayaa, waa baaq baan u jeedinayaa inay soo degdegaan kaalintooda ka qaataan. Waxaad moodaa inay ka gaabiyeen inay kala shaqeeyaan guddidani 18 May oo ay ka geystaan gacantoodii. Waxa keliya halkan laga xuso waa maaha oo gobolka wax dib ugu soo celiyay kambaniyada iyo ganacsatada gobolka. Waanu ka xisaabtami doonaa inay degmadan horumarkeeda qayb ka noqdaan. Ciddii aan qayb ka haynaa anana culays baan kusoo kordhin doonaa. Taas waxaan saxaafadda jecelahay in qodobka.
Sidoo kale gudoomiyaha guddida qabanqaabada 18-ka May Cibaade Maax Cilmi ayaa sheegtay in qorshahoodu yahay sidii wacdaro looga dhigi lahaa gobolka Gabiley maalintaasi 18-ka May.
Annagoo guddi lanoo xil saaray ah, haddana guddoomiyaha iyaga cusub waxaanu u sheegaynaa hawshii 18-ka May halkay marayso, hawshaasoo hawl aada u culusa. Waxaananu jecelnahay maadaama aanu nahay guddi cusub inaanu gobolka iyagii si weyn ugu dabaaldegno, oonu sidii gobol dowlarkii hore loo dabaaldegayay si ka weyn aanu u samayno, oo aanu naqshad cusub haddana soo bandhigno. Waxaananu Ilaahay ka rajaynaynaa inay gobolkuna nala qaataan guddoomiyaha iyaga cusub iyo guddoomiye ku-xigeenka, xoghayaha dowladda hoose, gebigayaba aanu ka wada dabaaldegno, aanu arrimihiina arrimo cusub ka wada dhigno, waxyaabo badan oo inayna arki jirinna aada gobolkii ku aragtaan. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa 18-ka May inuu nabadqab iyo inagu gaadhsiiyo baraare. 18-ka May waa maalin aada u qiimo weyn, waa maalin inagu suntan. Waxaananu jecelnahay guda iyo dacba in lanaga arko sida ugu quruxda badana anugu.
Ugu dambeyntii xogayaha fulinta dowladda hoose ee Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abokor ayaa isna sheegay in maalintaasi tahay maalintii gooniisutaagga Somaliland, islamarkaana ciroole iyo caruurba laga wada qayb qaadan doono, wacdarana laga soo bandhigi doono istaraatiijiyadda magaalada Gabiley iyo fagaaraha oo ay iskugu soo baxayaan kumanaan qof oo reer Gabiley ah.
Iyadoo fooda nagu soo hayso 18-kii May, degmada Gabiley iyo gobolka Gabileyba waxaa qabanqaabo xoog leh ay uga jiraan dadka rayidka ah ee shacabka ah iyo guddiyada iyo dowladda iyo xukuumadda iyo cid waliba sidii loo weyneyn lahaa maalinta qarannimada Somaliland oo ah maalin ku suntan dhammaan shacbiga reer Somaliland oo qof waliba halkiisa ka diyaar garoobayo, sanadba sanad ka dambeeyana ay sii jiilka cusub ee maanta aan ogeyn waxyaabihii soo maray Somaliland iyo dhibaatadii loo geystay dadka iyo taliskii macangaga ahaa ee ummadda reer Somaliland ay iska tuurtay iyo qiimaha ay leedahay maalintaas, waxay ku ogaanayaan sida loo xusayo ee loo weyneynayo maalintoodaas. Iyadoo maanta aad arkayso carruurtii yaryaray iyo dadkii meherada ka shaqaysanayay oo cid waliba astaantii Somaliland ee calanka Somaliland oo cid waliba tolanayso, oo maalintaasi uu qof waliba u arko inay tahay maalin ciida oo farxad leh oo ay cid waliba u diyaargaroobayso.
Kulankan ayaa ahaa mid diiradda lagu saarayo sidii loo weyneyn lahaa maalintaasi 18-ka May oo shacabka reer Somaliland waa maalin taariikhi ah oo ku suntan sooyaalkii taariikheeda Jamhuuriyadda Somaliland, loona baahan yahay in wacdala la tuso cid kasta oo nacab ku ah goonisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba nabadda iyo dimuqraadiyadda ay Somaliland ku naaloonayso, caalamkana loo bandhigo sidii ay Somaliland ugu qalanto in loo hibeeyo aqoonsiga Somaliland. Waa Jacfar Caawil Heradi, shabakadda wararka ee Gabiley News Network, magaalada Gabiley.